Wiilkayga Xamse markaa uu guuriyey, dadka way igu mucaaradeen, dad badan ay igu mucaaradeen.
Markaa guurinaysa?
Markaa uu guurinay hadda culamo ka mid ah aroosaa la joogaa, maxaa lis mucaarada hawsha waa ku talagalnay oo noo baarakeey, waxaan waa yaryahay cunuga, wax ma qabsan karo cunuga, maxay dee wax dhalo ma gaaray. Cunugii 3 bilood taqriiban kadib gabadhii uur ay u yeelatay. Inaysan saaxiib kale samaysan oo dhihi karo gabadhaydiiyo guur ma gaarti, maxaad u baahan tahay, maxaan kuu sameeya, ha iga xishoonin, mobilkaada itus, yaa saaxiib la tahay, ma ku qanacsan tahay, sawirkiisa itus, anaa kula ogol, waxaa ii keenso.
Gabdho badan waxay isweydiinaya, sheekh, ama boos baa ka banaan? Allah Allah bay leeyihin. Bal taas haddaad ka jawaabi kartid, insha Allah. Dumarka waa dumar badanaa sugaya, Allah khayr siiya, dumarka iska niyad wanaagsan yihiin.
Baaraka Allah fiik. Tacaatufkaas iska jira. Marka albarta alxamdulilah, anigu waa afartii way buuxaan, xisaabta way xiran tahay. Badanaa waxaa lagu haystaa inaan nimanka aan ku dhiirigeliyo inay guursadaan, kuwa aan qabaab igu qabsadaba adaa haddaa baxar ku jirto ummadda baxar baxranaysaa.
baxar Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan, soo dhowaada mar kale. Aniga iyo Sheekh Xasan Alwaajidi Qaari Sheekh Xasan oo wada joogna ayaa barnaamijka isdhaafsan doona.
Baaraka Allah fiik.
Waraysi maba dhihi karaba, yani waa durur kale aan dhihi karna, waa nimcooyin kale, maasha Allah. Soo dhawow mar labaad sheekhaygii, Allah ku xafido.
Baaraka Allah fiik.
Jazaakum Allahu khayran. Araggaada iyo kulankaada waa inoo barako mar walba, insha Allahu tacaala.
Allah ku barakeeyo.
Niyadda iyo maaragtay talada bulshada aad siinaysid aad baan ugu faraxsanahay. Muuqaalkan ama casharkani waa mid xasaasi oo muhiima, wax badanna rag iyo dumar bulshada u iftiiminaya. Su-aashaani dad badanna waa maskaxdooda waa ka guuxaysaan. Waxaan ka hadlaya waa bulshada wax ay badan qabaan ama soo gudbinaya, wakiil baan ka ah dadkan.
Saas.
Marka dumarka badan iyo guurkooda, faa'iido iyo khasaaro, tijaabada noloshaada, khabiir ba howlaha ku tahay, waad maasha Allah dadka laga wareysan lahaa, wax laga weydiin lahaa baa tahay. Bal soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. صدق الله العظيم. Allah ku barakay badbaado oo ku mahadsanaa oo ku mahadsan tahay ay soo booqato, waana ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Mar walibana dee waxaan jeclahay in ummadda wax khayr ah ood u gudbisid, aan ood kugu taageerayo runtii oo wanaagaasi khayrkaasi. Axab annaas ila Allahi anfacum linnaas. Baaraka Allahu fiik. Horta arrinta guurka marka laga hadlo, badbaado, awalan dhowr dhanbaa la rabaa inaan meesha ka gudbiyo. Inay waalidiinta la hadlo awalan, Ilaahay ka cabsadaan, gabdhahooda u turaan. Walaa tukrihu fatayaatikum cala albigaa'i ayuu leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala. Aabayaasha qaar ka mid ayaa gabdhahooda ku qasbaya inay noqdaan gabdho xun oo xumaan raadi, inay lexdaan ama waladsana inay keenaan.
leexdaan,
Ilahayna wuu ka digay subxaanahu watacaala. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Haddaa samayn weysiin soo maahan, takun fitnatun fi lardi wafasaadun cariid, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka Aabba haddii loo imaado laga soo danto gabadhiisa wanaag, qof wanaagsan oo diin lagu yahay.
Fitna dhacaysa. Kuf u ah.
Haa, lacag la'aan ha ahaado hadduu rabo.
Wayna ku daraa.
Hadduu rabo ha aado nasabkiisa xoogoo yar iska dhinnaadaan.
Sida ay ugu dhan.
As marka diintaas inuu daneeyo, gabadhii uu daneeyo, rabitaankeedan mar waliba uu fiiriyo, uusan qasbin, ayadana waa muhiim. Arrinta kale, qisa cajiiba oo dhacday oo nin Sacuudiyaan ah, Sacuudi miya, Carabaha ka mid ah, ayaa taajir u ahaa. Marka ilmihiisu ka xishooday, wuxuu ku yidhi allahay qiso waayo sheekooyinka lasoo qaadayo, laakiin waxaan laga faa'iidaysto u baahan.
Xigma gudbin.
Wuxuu ku yidhi: ilmahaygii waa iga xishoonaysin, waan ogahay, qofkii guur u baahan albaabka ha ii raariciyo cigaalka ka madaxa lagu xiranayo.
Ay xirtaan.
Ha, marka laba iyo saddex dii la raarico, macnaha saddex iyo laba guur diyaar u ah, waa inaa u guuriyaa. Marka waagu markuu baryey, aabihii dhowr cigaal uu ku arkay meeshii iyo Waxaa lagu soo daray af Soomaaliga tan waxaa ku dhis garanaya taakooyin gabdhaha madaxa ku xirtaan.
Baa lagu ku jira.
Gabdhihiina way kusoo dartadeen ayakan, annagana diyaar aan nahay, macnaha waa ka xishoonayna mooyaane.
Ciyaalku wiilku ahaa, gabdhihiina taakada
Yani wiilashii keliya u baqaa isaga, gabdhihii yaaba diyaarsanba.
Diyaarsan.
Asna un uma cabiri karaa inay wax u sheegaan.
Waa xishoonayaan.
Marka aabbaha wanaagsan waa kan gabadhiisa la tashto. Aabbo Calayka nuur.
Waa ina kalsooni wax u sheegi karaan jirtaa.
Inaysan saaxiib kale samaysanin oo dhihi karo: "Gabadhaydiiyo guur ma gaartay, maxaad u baahan tahay, maxaan kuu sameeya? Ha iga xishoonin, mobilkaada itus, yaa saaxiib la tahay, ma ku qanacsan tahay, sawirkiisa itus, anaa kula ogol, waxaa ii keenso." Sheekada caadi markay noqoto Aad way ku kalsoonaanaysaa.
Anaa fududaynaya. Qofkii marka waxaa qarsan maya.
Haa, wiilkiina wuu ku kalsoonaana.
Naam.
Laakiin markaa ka qarisidoo guur waryaha maadaa gaaray de waxyaabaha hadda maanta dhacay waxaa ka mid ah, sheekhayga, 18 jir qaangaarba ma ahanba agta wadankan.
Maxay tahay qof la
Dhib ka haysta Kenya dhibaatada taala waxaa ka mid ah 18 jir qaangaarba ma ahanba agtooda. Xataa gabdhuhu la fadhiisan karaa oo iskuul madrasada meesha rabo ka geli karaa.
Gabdhihii kama xijaabin.
Ha, wuuna maamulna la soco, howshiisana wuu wataa. Wamaca dalika waxaa leeyahay dee waa caruur, waxay yihiin ma laha. Marka arrimahaas oo kale waa diinta horta waa dhambaalkaasi waan u gudbinaa in arrintaas laga digtoonaado.
Dadka saasay
Ilmihiina waxay u baahan, adiga waxaad u baahnaan jirtay ayay u baahan yihiin. Cunugaaga wuxuu u baahan yahay ogow, ka warqab, la tasho. Waxaan qiso cajiiba, wiilkayga Xamse markaa uu gooriyey, dadka way igu mucaaradeen, dad badan ay u mucaaradeen.
Markaa guurinaysa.
Markaa u guurinay hadda culamo ka mid ah aroosaa la joogaa, maxaa la mucaarada, hawsha waa ku talgalnay oo noo baarakeeya, waxaan waa yaryahay cunuga, wax ma qabsan karo cunuga, maxay tahay dee wax dhalo ma gaaray. Cunugii 3 bilood taqriiban kadib gabadhii uur ay u yeelatay ama 2 bilood.
Haddaba waa maasha Allah.
Haa, cunugaa loo dhalay. Waa la kafta. Marka waxaan ku yidhi: "Aabbo, qiraa'aadkii iyo boromay joogeen, qiraa'aadkii iyo howlaan kuu diray, gabadhan ma tagayso oo walacam maxaad ku samaysaan?" Ku yidhi, waa la kaftama marka. Markaasuu yidhi: "Aabba, aan waajibkeen gudanay, ani waajibkeygii oo baan gutay mooyaan wax kale maanaan samayn."
Baan
Ayib, qof waajibkiisa gudan karo guriga ku haysta, marka haddii xalaal ugu gudi weyso, Xaaraanuu ku gudanaa, laa shaka.
Ma xaaraan?
Haddii adiga maanta zaman waxaan joognaa fitan, TikTok iyo xaaraantii waxay iska noqotay free.
Aad bay fudud.
Qofkan aan ku jirin hami iyo shucuur markuu wax daawado
Hamigiisa imaanaya.
Waa inuu u kacaa.
Dareenkiisa imaanaya.
Marka waxaa arki doontaa marka wiilkaagii oo gabar xalaal oo Soomaaliyeed qurux badan ah u diiday in madow iyo gabdho xun iyo inuu guri ka raadiyo oo cudur iyo nijaas waxaan loo baahnaan kuu keeno.
la'aan,
Marka ilmiheen aan la tashano.
Sidoo kale gabadha.
Zamanku waa xumaaday, waa ilmihii loo nusreeya, gabdhihii loo nusreeya, waa iga dardaaran. Wallahu shaahidun calaa ma aqul.
Maasha Allah. Dumarka marka badan, sheekh, laba xaas, afar xaas, ragga qaar laba xaasay leeyihiin, qaar saddex, qaar afar, qaarna hal, maasha Allah.
Dumarka inay u dardaarataa maanta.
Maanta dumarka waa dumarka saaxiibaadtiin waa ogahay, ma lagugu diri kara.
Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah. Marka tijaabadaadana yani adiguna wax badanna meeshaad ka ogtahay. Marka khasaare iyo faa'iido waad aragtay riwaayada in badan oo la dhigaya, waxaad arkaysaa in la leeyahay laba nin xaaskii ninkii qaba, yani bidaartu gadaal bay kasoo bilaabmaysaa.
Aad iyo aad.
Bal ayadana ma nooga sheegay.
Allah ku barakeeyo. Horta su-aasha dhinaca dumarka markaan la hadlo, horta guurka Ilaaha baneeyey.
Alxamd aad iyo
Xaaraan ma ahan.
Wax Ilaahay fasaxa.
Kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhun lakum oo kale waa yacni Ilaahay dagaaluu idinku waajibiyey idinkoo kahanaysiin.
Inaad jihaadaan. Dagaal dhiig iyo iyo dhimasho ma fiicneen.
Dhiig inuu daato, xabad inay kugu dhacdo lama jecla, laakiin Ilaahay nagu waajibiyey. Mar gabdhooy, qalbiga inuu xanuuno oo ninkaada naag labaad guursado waa xanuun ku dhibaayo, laakiin waa Ilaahay amarkiisa.
Maslaxa weyn.
Haddana taas inaad ku sabartid oo gabadhii ay ku dulqaadato. Gabar dhihi karta maanta ma jirto guurka waa xaaraan.
Aad iyo
Ciladay keenayaan ninkan kama bixi karo, mas-uuliyad ma qaadi karo, anuuba igu filan la-yahay, Biilkii meel wax kuma sheegi karo.
Anuu meel saar la'yahay.
Cilada inay keenkeenaan waa laga yaabaa, laakiin ciladaasna ninkan guursadaya ka jawaabayo. Waniyo ma dacf baa kugu jiro, ma islaantaad deeqi weysay, ma fashil kalaa jiro, asaa ka sheekin kara mooye inay ayada u sheegto ma ahan ayadoo ka dhex raadinayso masaalixdeeda iyo howlaheeda. Waxaan leeyahay gabdhaha horta ha sabraan, ha dulqaataano.
Muxuu khasaare iyo faa'iido leeyahay?
Ilaah baa baneeyey.
Guurka noocaas.
Khasaaraha iyo faa'iido buu leeyahay guurka. Horta badanaa faa'iido leeyahay, badanaa faa'iido leeyahay. Waxaan ogahay maamooyin fara badan oo ilmo ay eedo u yihiin, eedooyin u yihiin, oo dee ilmahooda isku aaba ay yihiin, ilmahoodana ku caasigaroobeen, oo kuwii kale oo islaantii ay nacbaneed dhashayna baari u noqday oo aasay oo ka warqabay. Waa qisooyin waaqiciya dhacayo oo runtii kuwa aadan dhalinaa jiro, kuwa adiga kuwa aadan dhalin, kuwa aad dhalash kaaga fiicana jiro oo ku caawinayo, ku garab istaagayo.
Marka guurka mar waliba khasaara ma keeno, faa'iido mooyaane. Laakiin waxaa khasaaro ah oo gabdhaha uga diga xaqiiqatan, ninkaaga adaa ka warqabo, waa is ogtihiin, waa sirtiisaad og tahay, wuxuu yahay aad og tahay. Ha ku qasbin in aad kaa xishoodo, rabbina ka xishoon waayo. Gabadhaha Ninkaada ha ku qasbin inuu adi kaa xishoodo, khaaliqiis ka xishoon waayo.
Oo see camal?
Adi inuu kaa xishoodo oo dartaada u dhaafo gabadhii xalaal uu guursan lahaa, cabsi aad ku haysa awgeed. Nimanka qaarna dumarka way ka cabsadaan ilmaha in loo soo tuuro, ay necab yihiin. Niman qaar inay wax furaan ceebay u tahay, dhimashay ka xigaan.
Ceeb Ka ahaa, furiinka.
Furiinka ceebay la tahay. In ninkan dee nagu guursada wuu furaa la dhahaa, ayay qudheeda ceeb ah oo dee Ha, gabadhan is arkeen oo la gogolgalay inay ka sheekayso berito, qaara waxaa u malaynayaan in haddii meel kale ku sheegi doontahay, ha ku ag joogtaa, saasaa kuwa fiican in wax badan badan, miisaaniyad badan isa saaraan nimanku ay ka xisaabtamaan.
Qaab darro. meelo badan, ah.
Marka xishood adi kaa xishoonayo ayuu u dhaafaa gabadhii xalaasha ahayd u guursan lahaa, laakiin ilaahu ka xishoon Weynaa oo xaaraan uu sameynaa.
xag ka wareegaya.
Marka gabdhaha qaarna, Allahu aclam, wayba ogyihiinba nimankooda inay shaqaalaha iyo de carabahaas dad u badan qisooyinka maxdaaba ana meesha aan ka aragno gabdhihii shaqaala guriga joogay iyo xataa gabdha inta oo waxaa aragnay de intaan carabaha joognay, gabadha Indoneesiyada oo mathalan uur leh habeenkii saqda dhex iska wareegayso oo ooynayso.
iyo gabdho kale.
Xaaladaha way dhacaan Sacuudiga. Waa la weydiiyey, maxaa dhacaa lagu yiri.
Ninkii aan
Marka baaba saas yeelay dhahda, baabay dhahan ay ka ninka oo lacagta siiyo shaqeeya Aaba baaba jikadii igu soo galay, asaa saas ii galay, uurkan asaan u leeyahay.
uu shaqaale wakiilka.
Marka la baarayna xaqiiqa waa la ogaaday. Gabadhan way ogtahay in ninkeeda la fadowraan uu sameynayo, laakiin guur xalaaloo guursaday Dhimashay ka xigtaa ama xumaanoo galay, waxay leedahay toobadkeen.
oo diideen. Tana xaaraan xalaal xaaraanta la fudud.
Xaaraanta la fudud waayo.
Anu waaba arkay taas.
Waa arag soo ma?
Ay nacam, gabar i weydiiso, ninkaygu inuu xaaraan sameeyaan ka jecelahay inuu guursado.
Fasaxay.
Sabab Waxay tiri, waa xaqiiqa, 2 sano ka hor waxay tiri in layla qabsado, layla qaybsado nolosho dhan oo reer halkan degan yahay, waxaa ii dhaanta xaaraan hal waqti oo dee aan waqti badan ahayn oo lagu kala tegay, Ilaahay baan loo toobad keenaya ku leedahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. laa ilaaha Subxaan Allah, subxaan
baa dhaanta bay tiri, islaan meeshaa degan, adna halkaa degan tahay.
Huna almushkila, huna almushkila.
Aywa.
Ayib. Gabadh yahay, su-aalan weydiina gabadhaasi dee qaar ka mid ah inay saas rabaanna waa iska jirtaa.
Ay, nacam.
Ninkaaga haddii nasligaada haleeya ka waran? Marka ninkaada hadduu zaani noqdo, oo naag kale uu la falgalo, ilmihii aabbahooda waxay noqonayaan aabba zaaniya dhalay waayo marka.
tarankaadi halle Ilmo baraka, ilmo fiicanba maama.
Haddii gabadhaasi xanuunsan tahay oo dee xumaan ka soo qaada oo AIDS iyo waxaan loo baahnayn ka soo qaadana, Aduu kuu keeniyo, dhibaato kugu keeni.
aduu kuu keeni.
Marka in mar waliba lais ilaaliyo oo ninkaaga xalaasha ku ilaaliso ayaa aada u qurux badan oo wanaagsan. Mideeda kale, badbaado, xaqiiqadii laga hadlo, ragga meel kasta ay joogaan, dumarka uma sheegaan, annakay noo sheegaan. Sheekh ha ahaado, ha weynaado, ha yaraado, Mid kastoo la kulanto wuxuu ku leeyahay ma guursan afar ma guursanaysa?
dadka kale Hadiya.
Allah haddaan heli lahaa way fiicnaan lahayd.
Nimankaa ku dhahay.
Waa diyaar kulligood. Mid waliba qalbigu wuxuu ku hayaa wuxuu inuu guursado laba iyo saddex iyo afar.
Sir hoose idiin sheegaya nimanka.
Anay dee isu sheek, waa la sheekaystaa mogtahay.
Aad iyo
Laakiin wuxuu leeyahay waa samayn lahay islaantaan Wayba idilaysaaba, waa nin dhan bar korkay iga jaraysaa.
xaggaa waxaa ka jira.
Yacni waxa la sheegayo waad yaabaysaa. Marka Mithaal waxaan usoo qaadanaa marka gabadhaasi in Ilaahay subxana wataala ka cabsato oo horta dee waxay nafteeda la jeceshahay walaasheeda la jeclaato.
Allah.
Ninkaana wuxuu jecel yahay waa zawjkaa soo maha, wuxuu jecel yahay la jeclow oo isdirqiyo, Ilaahay dartii u dulqaado. Haddii kale soo maahan, hadhow waxaa dhacaysa wax badanaa dhacay, niman badan oo Allah u naxariista markay dhinteen la arkay toddoba caruur in leeyihiin Aan la ogeyn meelo kale ah, oo gabadhaasna ay ku dulmisneed oo tan la ilaalinayo sababteeda taasna loo dulminayo.
oo aan la ogeyn.
Marka salaxad in lagu wada noolaada aada u wanaagsan. Gabdhuhu marka wax iska jecleen in keligood la ag fadhiyo oo lala joogo keligooda, nacam, laakiin waxaa laga maarmin haddana Ilaahay wuxuu fasaxay in haddana qofkii
qofkii awoodo ama dan kale
uu galo. Marka hadday dhacdo, laa qadar Allah, hadday dhacdo arrintaas kugu dhacdo, waxaan leeyahay asabr walixtisaab, maadaama Ilaahay u banay ay xasuusato oo gurigeeda aysan ka cararin, xumaan aydan sameynin, ay ninkii aysan la tirsanin. Ayib, hadhow waxaa laga yaabaaba adiga hadda keligaa markaa tahay, ceebtaada iyo ammaantaada lama oga. Badbaado markaa meel qabow ku dhex jirto, kuleel wuxuu kaala maqan yahay malaha.
Kuleyl ma ogid.
Maba ogidba. Haddii kuleyl aad ku jirtina, qabow waxa uu taracday unbaa og. Dee waa markaasaad dareemi kartaa.
Labadii waa dareed, kuleyl iyo qabow.
Gabadha mar keligeeda guriga joogto, la qabo oo ninkeeda la joogto, waxay tahay lama oga. Nadaafadeeda wax kama sheegi karo, raashin kariskeeda wax kama sheegi karo, ficnaanteeda wax kama sheegi karo. Dee hal meel qof arkay waaye. Beri markuu meel kale naa kale u tago, gabadhaas waxaa u bannaan inay tartanto, jihaad, dadaal fiican sameyso, ninkii soo dhaweysato, gabadhaas la tartanto. Laakiin hadday qaylo bilowdo, ka war dee qof aamusanoo aan qaylin hadduu imaado, kii kale gabadhii kan ay qaylinayso, labada guri, gurigaana buuqa ka taagan, kana buuq kama taagna. Ninka maskaxdiisa ku xisaabtan wuxuu leeyahay tan waa ay dhibtay. Ugu dambeyn gurigaas wuxuu ku dhammaan doonaa In la kala tago.
kala tag.
Sababta maxay tahay? Bedelo hele. Marka gabadha marka keligeed ay joogto say u dadaalayso, waxaa la rabaa marka waa siran siinaa mogta.
Ay, naam.
Keligeed markay tahay say u dadaalayso.
Yani sirta gabdhahaad siinaysaa.
Haa, marka qadarka alla dhaco ay guursato, ninka uu guursado, inay dadaalka laba laabto, aan laga ficlaan inay sameyso meeshaas, inay u cararto tartanka meeshaas ka galo, masiirka uusan ka gelin, inay cadaadis saarto.
Dhinaca kale.
Ay.
Ani waxaa lay sheegay gabar uu ninkeedii uu jeclaaday, nolosheediina oo kor u qaaday, sababna waxaa u ahaa guurkii kale. Weliba guur keliya may ahayn, labo buu la guursado, wuu furay, mid saddexaad oo la guursado, tii saddexaad soo qaba buu ayada u sheegay. Marka haddaan kartidaada iyo noloshaada ogaaduu dhah, markaan dumarka kala guursaday qiimahaadii hadda ogaaduu dhah. Labadii hore wuu furay, tii dambena wuu furay, ayadoo usoo rujay oo ag fariistay.
Waka arrintaas faa'iida way dhacdaa.
Waa wax kale Wuxuu ogaaday qiimahay leedahay.
Way dhacdaa xaqiiqa. Waka.
Cid kula tartami karta, cid kula mid noqon karta ma soo ogaado dhah. Ceelkii baan soo taabtay.
Uu ka shalaayo inuu guur badan sameeyo.
uu sameeyey. Taasna way dhacday, aad iyo aad dad ay sheegay. Sheekh, adiga gabdho badan waxay isweydiinaya, sheekh ama boos baa ka banaan? Allah Allah bay leeyihiin. Bal maasha Allah, horta waan ogeyn, maasha Allah, qoysas badan Allah barakeeye, Ilaahay ha barakeeye subxaanahu wa tacaala. Bal taas haddaad ka jawaabi kartid insha Allah, dumarka waa dumar badanaa sugaya, Allah khayr siiya, dumarka iska niyad wanaagsan yihiin.
Baaraka Allah fiik. Tacaatufkaas iska jira. Marka horta alxamdulilah, anigu waa afartii way buuxaan.
Waa bas qufulanta.
Inti Ilaahay igu talagalay waa xisaabta way xiran tahay.
Maasha Allah.
Badanaa waxaa lagu haystaa inaan dadka nimanka aan ku dhiirigeliyo inay guursadaan.
Waa dumarku haystaa.
Dumarkaas qaar qaar ay weydiiyaan.
Qaar haa. Aad yahay.
Hadda kuwa aan qabaab igu qabsadaba, adaa haddaa baxar ku jirto ummadda baxar baxranaysaa.
Dadka baxara gelin. Adaa baxar ku jimcaad baxar
Dadka masaakiinta faraha ka qaad. Marka qofka hadduu i imaado oo i weydiiyo inuu guur ka waran, dee inuu faa'iida inaan u sheego, dee min baab al-amaana Waan ku qasbanahay inaan u sheego dee guurka faa'iido leeyahay.
Wixii khasaaran u sheego. Waxaan ogahay.
Wax Ilaahay i fahansiiye, laakiin waxaa dembi noqonaya ama khiyaan noqonayso ha guursan, guurdhan iska dhaaf. Tay adigana dee anaa afarteeda haysana.
Tijaabadaada nin kasta tijaabo ma noqon kartaa? Yani qof waxaa laga yaabaa tijaabo inuu sameeyo nolosha ku guulaystay, qof kalena isla sidii uu sameeyo ku fashilmo. Marka qaanuun may noqon kartaa?
Ila maya, hiya cala xasab yani qofka, dee qofba calafkiisay ku xiran tahay.
Nacam.
Dee inuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka dee guurka waa ul mugdi la tuuray waay.
Dumar inta kula soo xiraan ku dhahay, sheekhow naga dhaaf arrintaada boorinaysa.
Waa Jidkaa la isu qabtaaba dee arrintaasi ninkayga dee hala saaxiibin iyo ninkaas u tegin iyo hala sheekeysan iyo alwaajid ma u tagtay bis waa ku dhamaatay iyo hataa qaar waxaan arkay sawir ila geli karin.
Aad iyo Nimankii?
Cabsanayo. Haa, sawir ila gal Islaanta hadday aragta bis waa in dagaal lagu qaado, wuxuu dhahay.
Sheekhi baa la gashay.
Sawir ila geli.
Laakiin ninkii doonayay markii horeba rabay sheekh Waajid iyo sheekh Waajid la-aanba ma uu samayn lahaa, soo ma?
Ani marka waa qof waa qiyaasa.
Nacam.
Hadduu inuu hami u haayo inuu guursado aan arko, waxaan dhahay iska guurso, gabdha xaafi quraan guurso, gabdha wanaagsan guurso, guur xalaala raadi. Ama qofkii tiisa ku qanacsano meel baana u soconin oo haddana ku muxaadareynayo dhahayo aan xabadayda, dee maxaad ku tashkiilinay oo naa guursa dhihi maysid, isagaba kulama imaanin.
Masha
Laakiin qofkii kula imaado oo nasiixo ku weydiiyo, Islaamku wuxuu baneeyey.
Qof doonayo rabo waay meesha.
Nasiixada waa caam. Islaamku wuxuu baneeyey.
Laakiin qof walba adigu ma
Ma qofka guursa ma dhahay, qof inaan qiyaaso waa horta qofaa baxarku galayba.
Aad iyo Nolol kasta faa'iidadeeda khasaaradeedana waa wadataa.
Dabcan.
Waa dabaday ku wadataa.
Hadda guud ahaan ba adduunyada raaxa maba taalaba.
Ay, raaxo dhammaystiran ma jirto, waa nusqaan ayada dhanba.
Xuur cayn adduunye wax waliba raaxada rabno fi ljanna insha Allahu tacaala. Marka inta meesha joogna gagaabeeda wixii Ilaahay markaasi noo baneeyey.
Dumarkana waxaan leenahay xuurul ciintiina jannada suga, halkaas aad si fiican ugu nasan doontaan.
Calayka nuur. Marka asbaabahaasoo nabigeena uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, haddii qof amri lahaa inuu u sujuudo qof kale, Gabaraan dhihi lahaa ninkaada u sujuud.
Sallallahu alayhi. Ninkeeda u sujuud,
Sababta maxay tahay? Dhibaatooyinka la imaanaya ay ku dulqaadanaysaa badan, marka janna inay ku helaysaa, baarnimada u baari noqonayso. Hadday caasi ku noqotana dee waxa weeyaan jannay ku weynaysaa oo tii malaa'igta ay lacnadaysa. Ninka hadda ninka naagtiisa uu ka caraysiiyo, ka seexdo, malaa'igna ay lacnadaysa, nabiga nooma sheegin.
Xadiiska ma sheegin.
Laakiin gabadhu haddii ninkeeda caraysan ay seexato, habeenkaasi lacnadaa u taalo, nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Aad baad umahadsan tahay. Intaas yacni ka badin mayno.
Baaraka
Dumarka qaar markii hawshaas ka disanaysa sii waxaan leenahay sheekha waa sheekhiini waaye, maasha Allah.
Allah.